بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى waxaa loogu mahadinayaa caawa aan ugu mahadinaynaa dhammaanteen in majliskan barakaysan uu inagu simay masjidkeennii barakaysnaa ee Masjidu Abibakr Sidiiq, xilli ay tahay salaada maqrib kadib. Waxaa inoo diyaar ah muxaadaro in sha Allahu tacaala mowduuceedu ahaan doono "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa". Haddaad tirisaan nimcooyinka Alle uu idiin galay, koobi kari maysaan. Waxaa marti inoogu ah oo in sha Allahu tacaala inoo jeedin doona kelmaddaas qayimka ah fadiilatu Sheekh Alimaam Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille, oo marti guudna inoogu ah dalka, oo inoogu yimid dalka Maraykanka, gaar ahaan meelihii Soomaalidu ay joogeen. Sheekh oo halkaas muddo dheer dacwada halkaa ka waday, ahna guddoomiyaha ama secretary generaalka mu'asasada dacwada ee Soomaalida degan North America, diintooda iyo dacwadooda iyo masaajidooda iyo maaragtay dugsiyadooda iyo habsami u socodka arrimaha diintaba u maamusha, mu'asasadaas oo lagu magacaaba Ayaana, oo u taagan dacwada dadka Soomaaliyeed iyo xataa dadka aan Soomaalida ahayn ee muslimiinta ah ee dalalka North America, waa Maraykanka iyo Canada iyo waddamadaas. Marka sheekha halkaa ayuu uu maaragtay joogaa, uu guddoomiyana ka yahay. Marka hadda booqasho inoogu yimid, Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisa ha inoo dheereeyo. Caawana waxaanu nasiib u leenahay inuu masjidkeennan uu nala joogo, uu muxaadaro inooga jeediyo. Marka sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل الكرام، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh nagu kulmiyey mowdican iyo masjidkan barakaysan ee khayrka badan ee dacwadiisa iyo khayrkiisa uu ku faafay aqtaarta iyo geesaha adduunka oo dhan. Ilaahayna subxaana wa tacaala na mankaniyey in dacwada halkan aad ka wadaan iyo culimmadeenna khayrka halkan ay ka wadaan oo soo jiray cuquud ama sanado aada u badan, oo maanta ay nagu soo gaartay meel walba caalamka ay gaartay. Haddaan joogno North America ama waqooyiga Maraykanka, waqooyiga America, Canada iyo Maraykan la isku dhaho, runtii dhallinyaradii halkan ka timid baa culamo ka ah, imaamye ka ah, quraa ka ah, oo guruubo guruub uu daba socdaa. Khayrkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahadinaynaa. Kadibna dadka ahlu cilmiga ah iyo ducaadda, sheekheena Sheekh Cabdilxaliim uu ka mid yahay, fadiilat Sheekh Umal iyo dhammaan culimmada oo dhan oo runtii dacwadan usoo dhabar adeegay, dhib badan ka soo maray, jiilal badanna soo saaray. Ilaahay baa mahadda iska leh. Kelimaddan runtii ma ahan kelimada cilmiga ama fiqi ah ma ahan, waa wacdi iyo min baabi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa un isxasuusin Ilaahay subxaana wa tacaala aan isxasuusinayno iyo nicmooyinka uu noo galay Allah subxaana wa tacaala iyo galladda Ilaahay subxana wa tacala uuna siiyey meel walba oon joogno. Waxna waan ka dhihi doonaa marka aad saan ugu dhex jirtaan muslimiinta oo aad sidaan ugu dhex jirtaan khayrka, ood aadaankii maqlaysaan, oo salaadihii jamicii uu ku dhow yahay ood u lugeynaysid, oo meel walba tallaabo kooban, tallaabooyin kooban ay kuu jirto, oo qur-aankii iyo xijaabkii iyo salaadii iyo maxaanku cilmigii iyo muslimiintii iyo shicaarkii uu muuqdo, waxaa laga yaabaa inaad u qaadatid yacni shay iska caadiya, for granted baad ahaan, wax aanan tegayninba aada u qaadatid.
Laakiin markaad tagtid dhulka Muslim ku yaryahay, yaa waxaa ogaanaysaa waxaad haysatay. Markaan Maraykanka galay sanadkii 2000 baa ninaan saaxiibo nahay oo aad hadda nolol baan ku ogaa ayaa isoo weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Meeshii aad tagtay bal war iga sii." Marka waxaan ku idhi, "Aadaan waxay igu dambaysay oon maqlo maalintan kaa soo tegay. Salaantuna waa hi iyo bye." Marka ninka aad buu u walwalay, warniyo meeshaan iska daaya ah. Wuxuu ku sigtay inuusan imaanin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, markaan meesha tegey waxaa la i dejiyey laba wiil oo Afqaana la ila dejiyey, waa iyaguna qaxooti ahaa. Xilligaas GPS ma jiro, compass ma haysto, qiblada meelay tahay ma aqaano. Ayaga nin baa tukada, nin baa salaadda ku fiicnaa. Marka xilli ay guriga ka maqan yihiin yaan soo toosay, bal qibladiyay xaggeed u aaddaa, salaaddii waqtigee la joogaa, ma la joogaa, ma dhiman tahay, ma sheegi kartid, qiblana ma sheegi kartid. Marka runtii waa tan la yidhaahdo qofka saxaabadu waxay cajiib ku ahaayeen kufri bay soo arkeen. Waxaa xasuustaan xadiidkii Nebi sal lla alay slama markuu sheekeynayey, "Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan." Waxaa ka mid ahaa, "Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar." Inuu naco inuu gaalnimo ku noqdo siduu u necab yahay in dab lagu rido. Sababto tahay gaalnimada xumaantooday soo arkeen, xumaanta gaalnimadu ay leedahay ayay soo arkeen. Markay waxaan ay u jeedaan haystaan waa wax aad u qiimo badan oo isleeyihiin, war amay idinka fakadaan, war amaa weydaan, war amaa idinka lumaan, war amaa la idinka qaataa, war amaa dib u noqotaan. Yacni waa ku fara adeegayaan. Walidaalika baad ka fahmaysaa xadiidkii Xudayfa, waataad la socotaa, Nebi sal lla alay slam markuu su'aalaha weydiin jiray, "Kaana annaasu yas'aluuna nabiy sal alla alay slam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii." Dadku Nebigu sal lla alay slam khayrkay weydiin jireen, laakiin anugu shartaan weydiin jiray. Maxaa ka baqayaa? Inay shartu iga daba imaato, soo gaarto. Intaa muxuu ka baqayaa? Wixii islaamnimada ka horreeyey ee xaaraanta ahaa, ee hanuun la'aanta ahaa, ee dulmiga ahaa, ee shirkiga ahaa, ee fasaadka iyo fisqiga ahaa, ee diin la'aanta ahaa, ee qalbi gubashada ahaa, in wixii ay ku dhacaan mar kale. Marka wax weyn buu haystaa. Wuxuu leeyahay marka, xaggee la iga soo geli karaa waxaan aan haysto, wanaaggan tirada badan leh? Haddii xaggeeba laga soo geli karaa, laga hadlayn karaa? Marka waxaa cajiib ah, qofka markuu arko waxyaabahaas, gaalnimada iyo xumaanteeda iyo fasaadkeeda markuu arko, waxyaabahii ku keenta waxaa ka mid inuu diinta ku mintido. Walidaalika meelahaas aan joogno waxaa laga helaa dad diinta siday ugu mintidaan oo ugu dheggan yihiin, laga yaaba inaadan arkin dad kale oo adduunkan jooga. Ilmaha saas ugu daba dhegan yihiin qaarkood, salaadda, xijaabka, is-ilaalinta, waayo waxay ku dhex jiraan shar bay ku dhex jiraan. Maalintaan shaqada bilaabayey 2001-dii baan shaqo bilaabay. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inay da'deyda meeshaa ka xisaabsadaan, ma dhib ma lahan, waa xisaabsan kartiin insha Allah. Yaraan ma jirto, odayaal baa leeyahay. Markay yaa naag Yahuudiyad ah shaqada i geysay. Markaad tagtid waddanka, dadka weliba berigaas, hadda waa carrada aad bay u allowday, group baa ku tababaraya, shaqooyinka kala jiray kala duwan bay kuu sheegayaan, yacni orientation baa lagu siinayaa, markaasaa shaqada lagula raadinaya. Aniguna nin dhalinyaro oo shaqadoon ah ayaan ahaa. Marka waan u sheegay, waxaan ku idhi, aniga shan salaadoodna waa tukadaa, waa in break la isiiyo, jimcadana Saacad ilaa saacad iyo bar baan u baahanahay aan masaajid ku aado oo kusoo tukado, waayo xagga waxaa fasax ah Sabtiya Axad. Waa taqaanaa, soo ma? Sabtiya Axad baa fasaxa. Markaan si fiican bay hadalkii ay u qoratay, u note garaysatay. Shaqadii markaan tagnay, in manager ah oo cadaan ah joogay. Markii interviewgii la iga qaaday, shaqadii la isiiyey, yay waxay tidhi, anoon baa hadlin, "Ninkani shardi buu shardisanayaa, yashtarid, waxbuu shardisanayaa." Muxuu shardisanayaa? Shanta salaadood in loo ogolaado inuu tukado oo fasax la siiyo xilliga shaqada, break laga siiyo, iyo maalinta Jimcada saacad ilaa saacad iyo bar in break la siiyo oo kusoo tukado bas. Waayuu yidhi, waa u saxiixay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay marka wakhtiga la gaaro in kuwa aan ila shaqeeya iyo supervisorka ay dhahaan, "Salaadaadi waa la gaaray, waqtigaagi waa la gaaray," inay dhahaan. Waxaas waxaan ka wadaa, meeshaa waxay kugu keenaysaa inaad mintido, is ilaaliso, cabsatid, iswaardiyeysid. Marka nicmooyinka aad haysataan waxaa ka mid ah masaajidkan iyo masaajiddan iyo khayrkan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin daa'imo, Ilaahayna ha noo daa'imo nicmada. Aayadda sheekhu uu ku bilaabay, jazaahu Allahu khayran, "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Labadaas waa laba aayadood oo dhammaadka ku kala duwan. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, laa tuxsuuhaa, ma koobaysaan. Aayadna waxay ku dhammaataa "Ina Allaha lagafuuru raxiim", Ilaahay waa dembi dhaaf badane oo naxariis badan. Aayadna waxay ku dhammaataa "Ina alinsaana ladaluumun kafaar." Culammadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan, waan usoo noqon doonaa qaybta hore aayadda, qeybaha dambe labada aayadood, midna waa midka nicmada Ilaahay aanan ku shukrinin ee ku kufriyey, ama ficil ha ugu kufriyo, ama qalbi ha ugu kufriyo, ama af oo xusid la'aan ah oo Ilaahay uusan xusaynin ha ugu kufriyo. Ilaa waxaa shukrigu saddexdaas meelood buu ka yimaadaa baa la yidhahdaa, sida Imaam Ibnuqayim fi Madaarij Saalikiin uu ku leeyahay, shukrigu wuxuu ka yimaadaa carabka iyo qalbiga oo ictiraafkii iyo iimaankii ah, iyo carabka oo mahadnaqi ah, iyo afcaasha oo taacadii iyo wanaaggii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faray oo la imaata ah. Marka "Ina alinsaana ladaluumun kafaar", waa dulmi badane, waa facuul calaa wasni facuul, waa min siiq almubaalaqa. Bini aadamku aad buu u dulmi badan yahay. Dulmigiisana waxaa ka mid ah Allihii waxaa siiyey in uu diido amaba uu cid kale u tiiriyo wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waa dulmi aad u weyn, gaalnimo. Kafaar yacni kathiiru lkufri, waa gaalnimo badan yahay. Aayadda kale marka, aayaddaas waxaa waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinku siiyey ku gaaloobay, ama adin ha ugu gaaloobo, ama qalbi ha ugu gaaloobo, ama af ha ugu gaaloobo. Iyo walidaalika markaad akhrisid Qur-aanka, aayaad ka mid ah fi suurati Alinsaan, "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura." Labadaa bas, wax u dhexeeya ma jirto, wadda u dhexayso ma jirto. Amaa inaa Ilaahay ku shukrido oo shaakir aad tahay, yaa imaa inaa kafuur tahay ood Ilaahay nicmadiisii ku gaalooday. Gaalowdiisa marka mararka qaarkood ma noqoto gaalnimadii aan naqaanay ma noqoto, laakiin waxay noqonaysaa kufru nicam, yani nicmooyinka Ilaahay oodan dheg jalaq u siinin, ama cabashadaada iyo eedaadu iyo sheegashadaadu iyo ay badan tahay. Labadaas weeye nicmada. Marka la yidhahdo "Wain tacuduu nicmat Allah", nicmada Ilaahay haddii aad tirisaan, ficlu shardigaas tacudduu, aad tirisaan, waa tirintaa naqana, kow, laba, saddex weeye. Nicmat Allah, nicmada Ilaahay.
Waa la ifraadiyey oo keli baa laga dhigay. Marka ma hal nicmaa? Maya, waa ismu jinsin weeye, sida insaankoo kale weeye. Insaan haddii alba ayaa soo gelaya, qof walbaa soo gelaya, rag baa soo gelaya, dumar baa soo gelaayo, waayeel baa soo gelaya, nooc walbaa soo gelaya. Insaanku yahay muslim baa soo gelaya, gaal baa soo gelaya, madow baa soo gelaya, caddaan baa soo gelaya, wahaakada. Nicmat Allaahi marka waxa weeye waa nicmada Ilaahay kulligeed. Weliba waxay dhahaan culimmada usuulka qaar ka mid a, haddii mufradkaasi jinsiga la idaafeeyo oo macrifo loo idaafeeyo, wuxuu tusiyaa cumuum. Maxaa laga wadaa? Wax walba, nicmo kastoo dhan wey. Marka nicmooyinkii haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma tilmaami kartaan. Koobidda halkan laa tuxsuuhaa, koobid waxaa laga wadaa ma sifayn kartaan, si sax ah uma sifayn kartaan. Hal nicmo nicmooyinka ka mid ah si saxa uma sifayn kartid. Oo maanta ma dhihi kartid waxaan ka kor wareegayaa nicmada Ilaahay u siiyey ee aragga ah baan maanta ka kor wareegayaa awsaafteeda dhan tirinaya, ma dhihi kartid. Waa aragga bas. Nicmooyinka Ilaahay ku siiyey marka labada aayadood markaad akhrisid iyo aayadaha ka horey markaad akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa nicmooyinkuuna siiyey: xoolaha, biyaha, baadka, dhulka, samadaa nala ku dul hareereeyey, yacni maxaan ku idhahdaayey, buuraha ee Ilaahay subxana wa tacala dhulkan uu noogu sugay, biyaha, waxaasoo dhan markii lasoo tilmaamay baa waxaa la yidhi haddaad nicmada Ilaahay tirisaan ma koobi kartaan. Walidaalika Qur-aanka marka u fiirsatid, Qur-aanku aad baa cajiib u yahay, balaaqana cid ku gaari karta ma lahan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuutu basharka kula taxadiyey oo uu yidhi aayad la imaada ama suurad la imaada. Waa cajiib ah marka kownka laga sheekaynayo waxaa laga sheekeeyaa nolosha iyo waxaysan ka maarmin, nolosha iyo waxaysan ka maarmin. Bini aadamkaa laga sheekeeyaa, wajacala lakum alsamca walabsaara walafida, aragga, qalbiga, maqalka buu Ilahay subxana ta idin yeelay. Wa anzala lakum min asamaa'i maa, biyuu idiin soo dejiyey, dhulkuu idinkaga soo saaray cunto. Waa adigii mukawan, waxaad ka kooban tahay iyo waxaad ku noolaan lahayd. Imtinaankaas Allah subxaana wa tacaala uu soo celcelinayo mar walba waxaa ku hareeraysan oo ku xaysan waxaa weeye inaad ka shukrido. Waa cajiib ah. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waatuu Allah subxana wa tacala uu leeyahay naftiina ma fiirisaan. Hal aayad weeye, laakiin aayaddaa macnaha ku jira aad buu cajiib u yahay. Haddaa adiga maanta isku mashquusho, haddaa isku mashquusho adiga ood adiga isu fiirsatid, naftaadaa waxaa kaaga soo baxaysa cajaa'ib yaab leh. Maalintii waxaan neefsannaa qiyaas ahaan celcelis 24 ilaa 25 kun oo mar, 24 hours, 24 hours neefsiga horta ma kala go'o. So iskuma raacsina arrintaas, kaama istaagaayo. Haddii dee taadii soo gasho waa gooni, ma wax kala dhacaan. 25 time thousand times baad neefsanaysaa. Haddii neefsigaasu kaa istaago 4 daqiiqo, maskaxdaada waxaa gaara dhaawac. Haddii 10 daqiiqo uu gaaro in neefta kaa kugu xidhantana, inta badan waad u dhimanaysaa. Su-aasha waxay tahay, ikhwaani, marka yaa na siiyey neefsigaas? Maxaase nolo kaga beddeshay? Soo free ma horta? Wax lacag miyaa ka bixina neefsigaas? Lacag kama bixino, Allah na siiye subxana wa tacaala. Walidaalika nicmadu waxa weeye waa siismo aan beddel lahayn.
Waxa lagu siiyeyna waxaad goyn karta ma aha, mana keeni kartid, mana goyn kartid. Yani maxaa laga wadaa? Dhaqaale iyo lacag iyo xoole iyo adduun iyo kuma goyn kartid. Waana lagu siiyey, waa cataa bilaa ciwad. Keliya waxaa lagaa rabo waa in Allah subxaana wa tacaala aad ku shukrisid. Nicmo marka la yidhaahdo, nicmat Allah oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu idaafeeyey, Raaqib Alisfahaani wuxuu leeyahay marka nuunta la hoos dhigo waa xaaladda wanaagsan ayaa la dhahaa nicma, xaaladda wanaagsan eed ku jirto diin iyo adduunyaba. Annacma marka la yidhaahdana waa ku raaxaysiga, xaaladdaa wanaagsan aad ku raaxaysanaysid, tatanacamu biha, wadnahaagaa garaacaya, dhiigguu sarkuleed garaynaya, wareejinaya. Wadnahagaasi wuxuu saacaddii wuxuu garaacaa daqiiqaddii 60 ilaa 100 buu garaacaa. Haddii 4 daqiiqo, 3 ilaa 5 daqiiqo uu istaago dhiiggaasi, wadnaha uu ka istaago, khalaas, way ku dhammaatay. Xubin kasta oo jirkaaga ood soo qaadid waxa weeye midda kale way ka cajiibsan tahay. Walidaalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka nicmada ka shukriyay inay yar yihiin. Maxaa yeelay waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Maxaa yeelay kuma baraarugsanin, laguma baraarugsanaa. Inta badan waxaan raadinaa oo aan ka hadalnaa oo aan ka cabannaa oo aan daba orodnaa oo aan ku dhimannaa waxa naga maqan, laakiin kuma mintidno waxa aan haysanno. Waxa naga aan haysanno ayaana ka weyn waxa naga maqan. Waxay dhahaan qoladan, waxay dhahaan you have many problems until you have a health problem, then you have one. Waxaad haysataa mushkilaad aad u badan baad sheeganaysaa, xoolo darro, dhibaato, islaantii xoogaa isku dhacsannahay, ilmihi ka waxaysan, kan intaa wax ka dhaceen, khasaara inta ka dhacday, 100 wax baad sheeganaysaa. 100kaas wax marka caafimaad darro kugu dhaco waxay iskugu soo aruurayaan hal xabo, hal xabo. Waxaas dhan waa iloobaysaa. Yowm alqiyaama marka la gaarana wixii adduunka ku soo maray oo dhan waad iloobaysaa. Marka nicmada ugu weyn lagu geeyo, Ilaahay baan ka magangalnaye, qofkii naar la geliyana adduunka wuxuu soo maray oo dhan oo wanaaga wuu iloobaya. Lidalika xadiidkii Nabi sal ly slam waatuu ahaa yu'taa biancami ahli dunya yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa qofkii ugu nicmada badnaa, ugu raaxaysiga badnaa, ugu fiicnaa xagga dhaqaalaha iyo nolosha baa la keenayaa. Markaasaa naarta in yar la tiimbinaya. Markaasaa waxaa leeyahay hal ra'ayta khayran qad aw hal mara bika khayrun qad, weligaa ma ku soo maray wax fiican? Markaasuu wuxuu leeyahay maya rabbiyo, weligay wax fiican ima soo marin. Yani hatilka almusiiba tunsii kula nicam alatii kaanat qablaha, nicmooyinkii oo dhan ka horreeyey wuu iloobayaa. Walidaalika hadda haddaad xanuunsato caafimaadkaaga hor waa iloobaysa. Ninkaaga weligaa soo daaqi jiray oo ordi jiray oo buuraha fanan jiray oo digdamlayn jiray oo xooggiisa laga yaabanaa, maalintaa xanuunsato faka'annamaa iyadoona caafimaad ku soo marin oo kale. Waa yuusaysaa, waa taahaysaa, waad sheeganaysaa, asbaab baadna u raadinaysaa. Caksu dalika Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay waxaa lala imaan doonaa qofka adduunka ugu dhibka badnaa, biab'asi ahli addunya wa huwa min ahli aljanna. Cafwan, xadiidkan wuxuu ahaa, kii hore wuxuu ahaa Wahuwa min ahli nnaar. Kana waxaa wahuwa min ahli ljanna. Jannada la tiimbinaya in yar. Markaasaa waxaa leeyahay, wax dhiba ma ku soo maray weliga? Markaasuu wuxuu leeyahay, Rabbiyo, weligay dhib maan arkay. Walidaalika ba Nebi sal alla alay salama wuxuu ku soo koobay adduunkan in qofkii lagu irsaaqo kafaaf, man aslama, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay bi Rasuulka sal ly slama qofkii islaamay, qofkii diintiisu u nabadgashay, laguna irsaaqay kafaaf. Kafaafka waxaa la yidhahdaa, waatuu Nebi sal ly slam uu dhihi jiray, "Allahuma ajcal risqa ala Muxamedin kafaafan." Ilaahay ow risqiga qoyska reer Maxamed waxaad ka dhigtaa mid kafaafa. Kafaafka waxaa la yidhahdaa qofka oo haysta wax ku filan oo uusan dad kale wax oga baahnayn, xaajaadkiisa guud uu ku guto. Lagama hadlayo tarafuha iyo tanacumka iyo inuu baashaalo iyo vacation inuu qaato iyo muujada lagama hadlayo. Qofka oo yacni kafaaf risqi ku filan haysta, Ilaahayna uu ku qanciyey waxa uu haysto, qanacahu Allahu bima aataah, wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala uu ku qanciyey, qofkaasaa liibaanay. Qof walbana wuxuu ka qalbi degan yahay oo ka shukri badan yahay oo ka mahadnaq badan yahay inta uu ka qanaaco badan yahay, intuu ka qanaaco badan yahay. Xadiidka Nebi sal lla alay slama waatuu ku lahaa, "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafaa fii jasadihi, macahu quuta yowmihi, fakaannamaa jumicat lahu ddunyaa bixadaafiiriha," kama qaala sal ly slam. Qofkii yacnii gurigiisa nabad ku hela, man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafaa fii jasadihi, jirkiisuna caafimaad u qabo, macahu quuta yowmihi, gurigii yacni cuntadiisiina haysta. Quutayoonkiisa waxaa laga yaaba laga wadaa meel wax ka soo galaan. Shardi maa wuxuu maanta keliya cuna ma aha, lagama wado. Meelay wax ka soo galaan risqiga uu haysto oo Ilahi subxana wa taala uu siiyey inuu jiro, qofkaasi adduun oo dhan waa loo jamciyey. Lidalika ayuha alikhwa, bini aadamku waxa ugu badan uu ka sheegto waa xoolaha. Waxa ugu badan oo uusan ka dharginna waa xoolaha. Nin taajir oo miyaad aragteen dhahay, "Anu bes waay, xoolo waan ka dhargiyay, khalaas, ha la iga lalaaba baash"? May aragteen? Adduunka dadka ugu lacagta badan le maanta waa dadka ugu bakhiilsan intooda badan, oo ugu dulmiga badan, oo ugu xadgudubka badan, oo ugu gumaysiga badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa iyo addoommadiisa dhibaatada weyn u geysta calaa mari alcusuuri wataariikh. Maantay dhaqaalaha adduunka yaallo in yar oo faraha lagu tiriyey buu gacanta ugu jiraa. Kama zuulaan laba shay: jamci, inay xoolo jamciyaan oo sii wadaan oo sii badiyaan kama zuulaan, inay dadka ku dulmiyaanna kama zuulaan. Walidaalika waa mowduuc kale. Walidaalika buu Nebi sal alla alay wasalama yuu ku tilmaamay qofka wanaagsan ee xoolaha wanaagsan leh inuu asaguna wanaagsanaaday. Nicma almaalu saalix lilrajuli asaalix aw lilcabdi asaalix. Waxaa wanaagsanaaday oo nicmaystay qofka wanaagsan oo xoolaha wanaagsan leh. Xoolaha wanagsan waxaa laga wadaa xoolaha xalaashaa laga wadaa. Walidaalika baa waxaa arkaysaa dulmiga adduunka ka dhaca oo ugu badan, adduunka dulmiga ka dhaco ugu badan waa dulmiga dhaqaalaha. Ama sida lagu raadiyo ayaa dulmi ah, ama sida lagu hayo oo lagu maamulo ayaa dulmi ah, ama sida lagu bixiyo oo ma taqaannaa ayaa dulmi ah. Hadda anigu meeshaa ka imid Kambaniyo waaweyn baa jira, waad maqasheen Amazon iyo Walmart iyo waad maqasheen, soo maha? Waad la socotaan sida ay dadka u dulmiyaan. Waa waxaan maankaa geli karin. Dadka shaqaalaha masaakiinta ah siday u dulmiyaan waa waxaan maankaa geli karin. Yacni hadda tusaale ahaan Walmart waxaa ka shaqeeya dadka ugu dhaqaalaha yar ee ugu liita dadka Maraykanka ah, ama soo galooti ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan dhalad ah ama muddaha joogaan, dadka ugu tabarta yar ee ugu dhaqaalaha yar baa ka shaqeeya. Waxayna ku shaqeeyaan minimum wage, yacni wax lagu shaqeeya meesha ugu hooseysa ku shaqeeyaan. Laga yaabay in intaa in halkan joogta inay dadka noocaasa maalin walba xagxagtaan oo soo diro mataqaana lacag keenay dhahaan, laakiin duruufta ku shaqeynaya Ilaahay baa og. Dadka ayaga ah, maadaama waxaa u badan hooyooyin iyo dad ku tiirsan dowladda, waxay kabto lacag fiican maadaama ay siinaynin, waxay dowladdu ku kabaysay oo ay ku kaalmeynaysay, maadaama aysan ku filnayn waxay ku shaqaynayeen, ayay haddana dib wax uga gataan Walmartiga. Laba mar buu ka faa'iidayaa: xooggoodii oo uu baksi ku sameeyey iyo xoolihii dowladdu soo siisay oo haddana mar kale asagay wax uga gateen. Markaasuu wuxuu ku istictaafsadaa oo uu yidhaahdaa Walmart family, qoyska Walmart baan nahay, jaakaduu u gelinayaa. Ma qof qoys iyo ehela saas loola dhaqmaa? Dadka Soomaalida ah ee ka shaqeeya Walmart ee baalka la yidhahda Amazonta waa nafsa shay. In badan oo ka mid ah full timena lama siiyo, minimum wagena waa ku shaqeeyaan, full timena lama siiyo. Full time maxaa loo siinayni? Waxay diidan yihiin faa'iidooyinka la socda, benefitka ama caafimaadka iyo wixii la mid ah oo ilmaha ay helayaan ama qofku u helayo. Walidaalika ayuha alikhwa, waxa ugu weyn oo uu qofku uu ku kufriyo waxaa ka mid ah xoolaha. Qaaruun wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Aniga waxaan xoolahan ku helay meeshuu Ilaahay ku shukrin lahaa oo uga mahadnaqi lahaa, wuxuu yidhi waxaan ku helay xoolahan aqoonaan leeyahay. Imisaa maanta dhahda waan shaqaystay, PhD baan ku qaatay, shahaadadaas baan haystaa, dhididkaygaan u soo daadiyey, kaadideedaan u soo cabbay? Imisaa dhahda? Yaa ku siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Walidaalika baa idaafadaasaa nagu filan ayuha alikhwa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ma koobi karno, ma sifayn karno. Waxaana laka rabaa marka nicamkaasna mana tirintoodana ma koobi karno, kama salgaari karno, hal xabaana ka salgaari karin, mana awoodno inaan gudno oo Ilaahay subxana wa tacala aan u gudno. Maxaana laka rabaa marka ayuha alikhwa? Waxaa nala gudboon inaan ku shukrino, shukriga qalbiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan iimaankii iyo rumayntii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunintuuna hanuuniyey aan ku shukrino. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Iyo in aan kaga shukrino carabka, wardiga, dikriga, qur'aan akhriska, tasbiixda, taxmiidda. Walidaalika waa taa aragteen xubin kastoo xubnaheenna ka mid ah ayuha alikhwa waxaa lagu leeyahay sadaqa, siduu Nebi sal ly slam uu sheegay: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kama qaala sal ly slam. Xubin kasta oo xubnaha bini aadam ka mid ah sadaqa laga rabaa. Laakiin alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, waxaas oo dhan ayaa waxay ku yihiin sadaqa ku ah. Laba ragcood waxa ah ayaa kaaga filan, siduu Nebi sal ly slam uu tilmaamay. Jirkan inaan sadaqo ka bixino, xoolaha inaan sadaqo ka bixino, iyo akhiiran inaan ficilna aan Ilaahi subxana wa tacala ugu shukrino. Waxbixinta, wax siinta, Ilahi waa aragtay subxaana wa tacaala inta uu wax siinta iyo waxbixinta uu Qur-aanka uu kaga hadlay waad aragteen, inta uu kaga hadlay waad aragteen Ilaahi subxaana wa tacaala, oo maalka la bixiyo acmaasha ugu waaweyn ay ka mid tahay, oo bini aadamku markuu dhinto waxyaabuhu ku soo shallaayay ka mid tahay. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahay oo maad i celisid aan soo sadaqaysta waxyaaba ku shallaynaayo ay ka mid tahay. Ikhwaanii, akhiiran waxaan ogaanaa nicmada Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey ee weyn ee jiritaankeenna ah, in lagu keenay adduunkan, ee lagu nooleysiiyey, ee caafimaad lagu siiya, nicmo aada u weyna. Nicmadaas waxaa ka mida Ilaahay subxana wa tacala inuu ku hanuuniyey oo iimaan uu ku siiyey, islaamnimo uu ku siiyey. Allah subxana wa tacala islaamnimada Allah noo sugo. Walidaalika baa waxaa lagu duceysta ducooyinka, waxaa la dhahaa waxaa ugu fiican kuwa Qur-aanka laga iqtibaaso, ducooyinka Qur-aanka oo aad ku ducaysato iyo ducooyinka Rasuulka sal alla alay wasalama ka sugnaaday. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Ducooyinka lagu ducaysta ka mid tahay. Aayadda markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay, muxuu yidhi dadkaa markuu hadlay? Muxuu yidhi: fadlan min Allahi wa nicma. Hadihi hiya nicma, nicmat ddiin, in diin lagu siiyo oo iimaan lagu siiyo oo Qur-aan lagu siiyo oo salaad lagu siiyo oo Ilaahay lagu jeclaysiiyo, wax ka weyn ma jirto. Walidaalika Ilaahay qofka uusan jeclayn wardigu ka xirtaa. Wardiga Qur-aankaa laga xirtaa, wardigaa laga xirtaa, salaada inuu macaansadaa laga xirtaa, khayrkaa laga xirtaa, khushuucaa laga xirtaa, waa laga xirtaa. Qofka loo furay wax weyn baa loo furay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo furo qalbigeenna wanaagga. Ilahay subxana wa taala ha u furo. Kuwa nicmada Ilaahay subxana wa taala ku shukriyana Allah naga dhigo. Nebiga sal alla alay wasalam, waxaadna ogaataan ikhwaani, dadaal kasta ood bixinno, ana wa ant wa ghayruna, cid walba dadaal kastoon bixinno ma gaari karna kii Nebi Maxamed sal alla alay slam. Nebi Maxamedna markii intay cirbuhu dildilaaceen siduu u taagnaa la yidhi, Muna Caysha ay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay soo dembigaaga kuma dhaafin kii hore iyo kii dambeba?" Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Ya Caayish, afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan ahaanaynin addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya?" Ilahay subxana wa tacala kuwii Alla ku shukriya Allah naga dhigo, kuwii diintooda ku sugnaada oo haysta meelay joogaanba diintooda ku mitida Allah naga dhigo. Awlaaddeenna iyo ehelkeennana Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimada iyo diinta Allah jeclaysiiyo. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wallahu aclam.